Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno fanaanad qaran Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo beri ka mid ahayd kooxdii caanka ahayd ee hobolada Waaberi. Hibo Nuura, ugu horeen kusoo dhawaaw telefishinka Somali Cable.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil, waana ku dhowahay TV-giina. Soo dhaweyntaad soo dhaweysana waa ka mahad celinaya.
Waa ku faraxsanahay inaan wareysi gaar ah kula yeelano, fursadaad aadna siisane aadan kaga mahadnaqaynaa. Ugu horeen maamo, fanka hibada amba bal aan aayar dib kuu celiyo, bal inooga waran taariikhdaada ka hor intaada fanka kusoo biirin sida ahayd.
Ismaaciil, horta way badan tahay oo dee su-aasha adiguba waad aragtay, in badan baa lay weydiiyey, laakiin iyadoo iska dulxaadisa oo deg deg ah haddaan goortaan fanka, hibada fanka gartay ogaaday iyo goortaan kusoo biiray waa kala laba. Goortaan ogaaday inaan hibada fanka leehay waa markii ilkahuba ay iga daateen oon aada u yara, xaafadayadaan u heesi jiray. Markaan ogaaday inaan hibo fan leehay waa markaa. Markaan kusoo biirayna waa markaan gabadh noqday, een weynaaday, een kobcay, een ilaa 14 jir cimrigayguna ahaa.
Marka magaalada Muqdisho aad ugu soo biirtay, laakiinse
May, Hargeysaan kasoo bilaabay, laakiin waxba uma dhexayn Muqdisho iyo Hargeysa. 3 months, 3 bilood ba udhexaysay markaan Hargeysa kusoo bilaabay iyo markaan Xamar imi, anigoo sidaydii cusub oo maaragtay aan heese iyo ruwaada toona badan lahayn. Laba heesaan kala imi Hargeysa, Naf Jecel Haleelay iyo muxuu ah waxaan anigu leehay originalkeeda leehay iyo Leexo, labadaasaan kala imi.
Bal horta imtixaanka maxaa ku gashay?
Imtixaanka waxaan ku galay, Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiye, heese ay lahayd Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay jannada ha geeyo.
Bal heese noocee ahaayeen?
Heesaheedu dee gabadha ugu heeso fiican bay ahayd. Markii aanu soo galay fanka, qof kastaba dee laysagu heeso male, waxaa lagu odhanayaa dooro qofaad heesihiisa qaado ood ugu kalsoon tahay oo imtixaanka lagaaga qaado. Marka anigu Magool baan doortay, heesaan ku galayna midi waxay ahayd Daahir Aramidaadi, midina waxay ahayd Asalkaba Hurdada Anigoon Ku Arag, oo iyadii Cismaan Maxamed wada qaadayeen, isna Allah u naxariiste. Labada hees baan imtixaanka ku galay.
Marka waa labada hees ku gashay. Mid haddii ereyadii qaar aad lagaa tijaabiyey, ma xasuusan kartaa?
Asalkaba hurdada anigoon ku araguma oonsada, sida aarankaan ku ilmeynaya, midhaha saas. Iyo ta kalena waxay Daahir Aramidaadii, Daahir Aramidaadii waxay uurka jiiftaba ka adkaysan waaye, iyadiina saasay ahayd.
Fankiyaa soo gashay, Hibo Nuura lama aqoon markaas, Hibe lay ahayd.
Markaa weli lama oqon.
Magacaas weli kuma bixin.
Weli dee warbaahintaa bartay magacaa dadka.
Bal heestii kugu horeysay ee markaa tijaabada ka soo baxday aad qaaday maxay ahayd?
Heestii ugu horeysay ee kolkii aan tijaabada codkaygii la gartay siduu yahay, janno Allah geeye, wii sameeyey Maxamed Cumar Huryo, waxaa la odhan jiray Naf Jacayl Haleelay Hawl Waaye Mayse Hadimada Marun Buu Nabsi Iga Helin.
Ereyadaas oo ahaa heestii kugu horeysay?
Haa, erayadaa iyo laxankeedii oo iswata.
Sheekaa ku jirtaa laleeyahay oo inaad heestaas qaadid heestii kugu horeysay qof kale iska lahaa.
May, anigaa anaa laygu talagalay, waayo aniguba markii aan imtixaanka saas uu fadhiyay abwaanku, iyadoo me dadkii imtixaanka iga qaaday weli meeshii fadhiyaan, buu yihi anigaa u sameynaya heesta ugu horeysa ay yeelato, sidaas anana ku lahaa.
Bal jiilka maanta inta badan ma fahmaan heesihii hore ereyadooda, si gaar ah heesahaaga waxay u badnaayeen jaceylka, wadaniyadda, sidoo kale riwaayaduhu heese kale ku dhex jiray, dhan walba isku ahaayeen. Bal maxaa dadku u fahmi laayay haddeertan heesihii hore ereyada?
Wallaahi dadka horta jiilka cusubi ku heesa iyo ku dhageystaba aada iyo aada waxay u jecel yihiin heesihii hore, waayo heesihii hore horta marka ugu horeysa waxayn heeso midho aada u fiican leh oo niman aada iyo aada cabqariyin u ah oo aada iyo aada ugu xeel dheer suugaanta oo lasoo xulay oo iyaga naftoodu sida iyadoo kale dadka laga soo dhex xulay bay ahaayeen. Marka heesahaas qiimahaasay lahaayeen, raggaa qiimaha labaa sameeyey ee xulka ku yimi, midho wada qiimo lena way lahaayeen, laxano qurux badan bay lahaayeen, dad cod fiicanina way qaadeen oo marka laga daba qaado codkii lagu qurxisanayo dhammaan. Qofku markuu ka daba qaado, uu ku celceliyo, uu ka daba xafido, qofkii codkii oo kale, qofkii oo kale u noqonaya. Ha, waayo aan waxaan garanayaa markii heestii Magool Gabadhii codka qurux badnayd aan codkeedii ku celceliyey een ku celceliyey, dabeedna imtixaanka laygaga qaaday, waaba codkii Magooloo kale ay leedahay laygu yidhi. Sababtuna waxa weeye de iyadaa cod fiicnayd.
Marka waa codkii Magool kale laguu qaatay. Ehe. Bal hadda waxaa jira fanaaniina soo baxay jiil cusub ah, waxay dib u cusbooneysiiyaan heesihii hore. Heesaha ayaa ka mid ah Soo Noqo Adoo Nabada, waxaa ka mid yihiin heesihii ay qaaday riwaayaddii Hablayahow Goormaad Guursan Doontaan, inay qaybkeeda rajeynaa. Bal fasax ma lagu weydiistay in la cusbooneysiiyo heestaas?
Anigu horta haddaan Hibe ahay, qofan hees ku haystaa habe horta anu waan iska daayey. Haddii la iska daayana horaanu sheegay inaan jeclaan lahaa. Hadda aniga wixii historygaan soo maray qofku ma dafiri karo. Kolka lay weydiiyo taariikhdii aan soo maray waan ka sheekeeyaa, waa wax jiray, waa wixii dadku igu bartay. Laakiin anigu hadda haddayna qaadana ma jeceli, in heesayga la qaadqaadana ma jeceli, laakiin lama daynayo, waan ogahay. Sidaa awgeed qof aan anugu ku haysto le maxaad u qaaday iyo muxuu iiga qaaday iyo ma jirto. Qof kastaba fasax buu yahay, hadduuna isagu Ilaahaysan ka cabsanin una iska daynayn, aniguna waan iska daayay.
Laakiin adiga waxaa jeclaan lahayd in la iska dhaafo.
In la iska dhaafo, amba waan iska dhaafay.
Bal iyo xataa hadda qaarkood abwaankii iyo qofkii laxanka saaray inta badan waa dafiraan heesihii hore inay cusbooneysiiyaan iyo waxay dhahaan qof hebelaa sameeyey ama qof noocaas ah. Marka fasax ma ku weydiistaan horta?
Wallaahi aniga horta inagu copyright malin haddaan Soomaali nahay, laakiin waa la isweydiistaayo. Waxay jirtay sanadkii 80-kii, haddaan dib kuu celiyo, in la isweydiisan jiray. Waqtigaasaan ku xasuusinayaa. Aniga markaa odaygayga waan isku cusbayn, markaan isguursana bay ahayd. Wuxuu igu yidhi tiyaatarka waad ka heesi kartaa, xafladana waad ka heesi kartaa, masraxana waad ka heesi kartaa, idaacaddana waad ka heesi kartaa, laakiin anigu haddaba shuruudayda guurka waxay ku jirtaa inaad kilaabada ka heesi karin. Okay, sid baan ka aqbalay. Allaha dhowro ee ninka sheekha noqday qiimaha badan ee Sulfa iyo waqti aroore yimi isagoo la socda wiilka madaxweynaha. Waa dee labadiiba way maqlayaan baa laga yaabaa. Wuxuu igu yidhi, Hibo Nuura, kaalay nagala hees kilaabka, heesahaga aad baa loo jecel yahay. Marka waxaan ku idhi maya, anigu kama odagayga ballan ka qaaday, kilaabka kama heesayo. Haddaba wuxuu igu yidhi Sulfa, heesahagaa la jecel yahay ee weysti. Sheekadaa waxaa iga keenay ma ku weydiistaan baad igu tidhi, weydiistaasaa ugu dambeysay. Sulfa wuxuu igu yidhi ama kaalay nala hees, heesahaga la jecel yahay, ama ii fasaxan ku heesee. Fasax bay ku tahay, ku hees baan ku idhi. Marka waqtigaa waa la isweydiisan jiray. Maya, hadda laisma weydiisto. Anuu in lay weydiistana waxba kuma xidhayo, dana kama lihi. Qofkii qaadayaaba hees badda dhan ku rabaa ka galo, laakiin anigu mana qaadayo mana dhiirinayo, haa.
Bal jaceylka aad u qadarisa adiga, qof jeceelaa tahay. Haddaa kula qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mirihii guurkiina awlaad ma ka dhasheen? Oo hooyo Soomaaliyeed waa tahay. Mirihii guurkaas maalintaas caruur ma ka dhasheen oo meeqa caruur ku jirta?
Haa, waan ka dhalay, Allaha noo daayay. Gabadhina waa iga sakiirtay, wiilla wuu ii joogaa.
Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Waa miraha ubaxii iyo guushii jecelkii maalinkaas 80-kii ilaa iyo maanta laga dhaliyay Ilaahay.
80-ka way ka horreysaba, 86-dii way guurka iyaga, Allah u naxariistee.
Qof jeceelaa tahay, heesaha iyo jecelka laga dareemi karaa haddaa kula kaftamo. Heesaha wadanigaana aadaa u dareynaysa. Bal hal hees oo kamid ah heesaha.
Aniga heese wadaniyo badan baa qaaday. Waxaa kamida welibaan midaan anigoo aada u yar labaan qaaday. Midi waxa weeyaan aqaltiir la-aantii kelidii ma taagna, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayna, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada. Ruwaayadan xooga u yaraa Shabeelnaagood bay ku jirtay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin baa iska lahaa. Heesta kale oo wadaniga iminka wasaaradaha oo dhani qaataan, dadweynahan hanuuninaa haasaawinaa, wadani bay iyadan ahayd, ruwaayadii Shabeelnaagood bay ku jirtay. Waxaa kale oo ku jirtay oo wadaniga ruwaayadii Shabeelnaagood, goreyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaa, aboodigu kululaaya, shimbirtuna aloole ila xidho ammaana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduba edabtii iyo asluubtii iyo aqoonta isku dhaafeen, caqligii wanaagsan Itaaliyanu ka roon yahay baleegoo u fiirsada. Waxaa kaloo ka mid ahayd wadani oo isla ruwaayaddaa ku jirtay, haddii dabkii dhexmooda maxaa lagu diiriyaa. Marka aniga raadqaadkayga u horreeyaba wadanka ka bilowday dhammaantii.
Jaceylaa ku xigay heesihii kale madadaalada ah.
Kolkii dambena Jacaylka waxaa jacaylka markii dambena igu badnaa.
Hees waxaa jirtay magaalada Muqdisho usoo qaaday kadib 2014-kii rajina marka dalka dib ugu soo laabatay. Maxaa ka mid ahaa?
Labada heesee aan Muqdisho u qaaday laba ninoo walaalaa horta sameeyey.
Midi markaan aadka u yaraabay ahayd oo waxa weeyaan, ma ogtiin magaalada Muqdisho aynu joognaa sida maanta ay tahay. Markii aan malilaco buraaqay qabato muusooday, waxaa iska lahaa abwaankii qaaliga ahaa ee wadaniga ahaa, aadka u fiicnaa, Cismaan Askari naanaystiisu ahayd. Heesta labaad ee ahayd dal magaalo madaxdii maanta u qalantaa Muqdishona waxaa iska lahaa walaalkiis Yuusuf Aadan, isaguna abwaan weyn ahaa. Labaduba waa beri bay ahaayeen. Heestaa hore waxaan qaaday waqtigii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tan dambena waxaan qaaday waqtigii Xasane bilowgiisii hore, markii ugu horreysan dalka kusoo noqday. Dal magaalo waxaanu nimi magaaladii oo dee 20 sano hore dagaal iyo hirig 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 lagu jiray. Markii Xasan soo koray, dhismihii baa bilowday, waxaa bilowday jidadkii, waxaa bilowday horumarkii, dowlad laga qaaday maaragtay muxuu ahaayey laga qaado kumeelgaadhnimadii laga saaray bay ahayd. Markaa waxaan imi magaalada oo dhismayaal ka wada socdo oo fooqyal oo jidad ka socdaan oo yaab leh. Markaa dal magaalo madaxdii maanta u qalantaa, ilaa waa lasoo niyad jabay oo muddaa lagu jiray.
Marka 90-kiina waa joogtay markii dowladdu burburtay see magaalada Marka see magaalada noqotana waa arki jirtay meelaha ka arkaysa?
Waa markaasaan ka tegay anigu. Iyadoo magaalada qurxoonna waan tegnay, oo iyadoo burburtayna waxaan ka daawan jiray shaashadaha. Waxaana soo noqday iyadoo soo kabsatay oo fiicnaatay. Markaa dal magaalo madaxdii maanta u qalantaa Muqdishona saasay ku timi 2014-kii, markii 2 sano uu hayay madaxweynaha xilka hadda hayay Xasan.
Hadda marka mar kale magaalada dib ugu soo laabatay 10 sano kadib.
Mar Saddexaadkii baan soo noqday.
Bal hadda magaaladii 2014-ka arkaysa iyo maanta farqi noocee u dhexeeya?
Dee wax weyn baa u dhexeeya, wax la qiyaasi karana maaha, wax laga sheekeyn karana maaha. Marka waxaan leeyahay hawadiisi udgoonayd dhulkaan u hiloobeen ku hawaawihi jiray, hiyigaa ku farxo jacayl baanu hayaa, bulshadan la halmaaray, halkaan ku koreen ku saana qaaday, dareenka iyo hagaaye ma hilmaami karayo. Waa hoygaan ku dhashay oo aabbihii hooyo, hiyigayga kama baxo. Haddaan marun heshiinana webiyada haraaciyo beerahan ku hagaynaa. Heeraarka reer Afrika dalka ugu baddheer ee khayraadkooda laga hinaaso, adhiyo geella hodanka, lo-da iyo fardaha lagu hubo, huri mayne. Allahayow dal nabad helo hooda badan oo la higsado uu ahaado. Ubadkeenna hama jabay, hawa hagaagta rajada, dugsiyaalu habeeyo, hor Ilaahay ku heshiiyo, hubka naga dhiga. Maxaan tiriyey tixdaana markii Xasane hore een halkan imi, wixii aan sheegayna badanaa way dhaceen. Labadii dowladooda kala dambeeyey ku meel gaarhka ka baxay labaduba wax badan bay qabteen, maasha Allah. Dalkuna aada buu qurux badan yahay.
Muqdisho keliyaad booqashada kuma tegin, Garow waa tagtay, Somaliland sidoo kale waa tagtay, dalkii qeybo badan oo kamid ah waa tagtay. Bal farqi noocee u dhexeeya dowladdii kacaanka
iyo iminka? Wax badan baa u dhexeeya. Aniga waxaan kasoo bilaabay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan imi iyada oo horta waxaan imi Somaliland, waxaan imi 2006-dii baan kow imi. Haddana waxaan tegay lixdii, haddana 12-kii baan tegay markii Xasan halkan lagu doortay. Maalintaa Booramaan joogay oo blue light miidhan loo ridayo oo maaragtay aada loogu dabaaldegayo, daaradda usoo wada baxna, dhulku wada casaan noqday. 12-kii waxaan imi Somaliland, lixdiina waan imi. Isbedel cajiiba labadii magaalo keliyaan tegay waa Boorama iyo Hargeysa caasimadda. Mid walba waxaa ku dhacay isbedel aan caqligaagu keeni karin. Dadku dee hadalkiisaba iska daa, jacaylkiisa. Horta aan ku waramo, magaalo wadanka Soomaalida oo dhan waa layga jecelyahay. Sababta keentayna anigaa Soomaalida jecel. Marka anigu jecelahay, iyaguna way wada jecel yihiin. Shanta Soomaaliyeed ee maaragtay la yaqaano taan tagaaba waa taydii. Aqal gaara malihi, anu wada dhexeeya.
Garowe ma markii kugu horeysa tagtaa mise hore u tagtay?
Markii saddexaad.
Iyada markii saddexaad waaye.
Haa, wadankan waan wada tegtegay. Waxaa ii dhiman keliya xitaa waan tegey, muxuu ahaaye, Kismaayo waan tegey, muxuu ahaaye, Galmudug waan tegey. Waxaa ii dhiman Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, labadaas maanan tegin. Labadaana waan tegi doonaa, waa dalkaygii insha Allahu. Haa.
Bal sida laguu soo dhaweynayo ka waran, qof weynaa tahay Soomaalida?
Wallaahi ma ka abaalgudi karo, Ismaaciilow, sida dadka Soomaalida iyo madaxda Soomaalida labaduba ii soo dhaweeyaan.
Waxaan ka abaalgudi kara maaha, waxaan qiyaasi karana maaha.
Waa abaal adiga gashatay kaa arkeen waa.
Waa dad wanaagsan dadkan ka dhashay, kuwa aan la jooga ee Maraykankaa kasii daran. Mar walba wallaahi waxaan u mahad celiyaa sida ii karaameeyaan.
Waa maalmo kuu shadanay ahaayeen oo kuu gaar ah, qurux badan. Waxaa arkaya sida lagu soo dhaweeyey magaaladu hadda dhan walbay diyaarsan tahay marka haddii
Tee waaye, magaalada way badan yihiin magaalooyinka.
Magaalooyinka dhanbo dhan walba ka diyaarsan yihiin. Maasha Allah.
Waa sax, Waa sax.
Hibo Nuura marka.
Haddana waxaan joogaa tii shanta Soomaaliyeed magaalo madaxda u ahayd.
Maxaa luray naftaadii waxay kamid ahayd heesaha qaaday, bal qisa noocee ahayd horta?
Horta qisadaas heesta waxaa iskale abwaan qaaliya oo anigu ruwaad dhan u leeyahay oo Murugiya Macaan la yidhaahdana waan dhigay heestaana, oo heesaha ku jiro oo dhan hal mooye inta kale isagu lahaa. Halkaasna waa heestii labaad een qaado oo waxaa iska lahaa abwaanka qaaliga ah ee la yidhaahdo Axmed Saleebaan Bidde. Sheekaduna isagay ku khaas tahay. Waxaanay dhacday sheekadu intaanan anigu fanka soo gelin, gabadh bay isjeclaayeen. Gabadhii sidaa sheekada igu sheegay abwaanku, gabadhii markay isjeclaayeen ee gabadhii nin kale ka guursatay, wuu iska samray jacaylkeedii, iska dulqaatay. Markii dambe gabadhii lasoo furay iyadoo iyada nafteedu jacaylkii ka dhexeeyay xasuusan. Marka abwaanku dee wuxuu yidhi: inagoo lamaanaa iyo laba naf qaybsile talageed ku laashe, adiga islamiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiyee, liibaanteeda adduunyada ruuxna laasilmaaye, maxaa luray naftaadii? Dee waxaa luray naftaydii bay tiri, adigaan isjeclaynoo anigaa dee nin soo furay oo cadow igu noqday kaa raacay, haddana diyaar baanahay. Heestaasi marka aniga way iga horeysay, laakiin sheekada abwaankaa ii sheekeeyey. Markay laakiin u soo noqotay weeye marka anigu aan joogaa heestana la ii dhiibay.
Hibo Nuura keliya ma ahayn heesaa waagii hore, riwaayadaha waa jili jirtay. Bal riwaayaddii ahayd Dumarow hadmaad guursan doontaan, ma riwaayadaha mid ugu caansaneed ma Shabeelnabada ka caansaneed?
Horta riwaayadahan dhigay dhammaan wada caan bay ahaayeen. Shabeelnagood baa caan ahayd, Gaarabidhaan oo ku xigtay baa caan ahayd, Yaxasdhigaduub baa caan ahayd, Doob Qalinjadiskabay baa caan ahayd. Gidina abwaana abwaan lamid maaha. Hadraawiyo isaguna ninka hadima taliyo adiga u halisa tukaalo hablayaho hadmaad guursan doontaan, Doob Qalanjadii gabay, Sooraan iyo Yuusuf Aadan iyo maxaa iyo Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo hadda tiyaatarka jooga, mualifiintayadii kamida ay isla lahaayeen Dhada Roob Noqon Weyday. Tii igu dambeysay ee qaxiina waxay ahayd Yabool Qale, waqtiga Yuusuf baa iska lahaa, Yuusuf Yare, waa intaan dowladdii burburin haa.
Jilaa waa ahayd, fanaanna waa ahayd, weriyana waa soo ahayd.
Weri qurbahan kusoo noqday. Jilaa iyo heesaa waxa ahaa dhammaan hablaha maaragtay doorka u horeeya matala, isla markaa iyadaana heesaysa, iyadaana jilaa, kelidayna ma ahayn, gabdhaha dhan baa jilaa heesaa wada ahaa.
Hibo Nuura, hadda waxaa jiro jiil kale oo dahabi ah oo fanaaniin ah. Waxaa jirto hadda fanku hadda soo kula muuqdaa markaad fiiriso kii beri hore qaabka loo soo geli jiro aad ku adkaa, imtixaano la galay, saddex heesood oo kale nuuc ah in si kale lagugu soo doorto, guddi ay ku doortaan, iyo hadda sida loo soo galayo.
Horta waa tii heestii Doob Qalinjadii ku jirtay, waxay tidhi: qarni weliba sabankii qoraxiba dharaarteed. Fanaaniinta maantu waxay leeyihiin waktigoodii bay haystaan, annagu waktigayagii baan haysanay, kuwii anaga inaga horreeyena waktigoodii bay haysteen, kuwan kuwa ku xigaan waktigoodii bay haystaan. Marka qolo waliba halkeeday ku karaamaysan tahay, jiilkeediina waa haysataa. Dee wallaahi dhammaan way wada fiican yihiin, maca anaga maca iyaga, laakiin dee waa lasii kala fiican yahay un mooye, dhammaan waa la wada fiican yahay.
Jiilka hadda badi waxay u badan yihiin heesa raabar. Horta mataqaana heesaha raabarka?
Aad baan u jeclahay, weliba waa wax fiican weeyaan. Ninka la yidhaahdo Sharma Boy waa mualif weeyaan, isagaa samaysta, isagaa wuxuu doono raygiisa. Anigu wixii ugu horreeyaan ku arkay ku jeclaadayna laba kuma iisoo gad gacanta iga cajiinta kaa qasay. Hal abuur weyn weeyaan, dee waa hal abuur.
Hawsha guri waa, laakiinse isku murti maahan heesihii hore iyo heesahan hadda.
May, wallaahi dee raabkaas sidaas kelidii maaha.
Haddii Carab lagu raabgareeyo, haddii Maraykan lagu raabgareeyo, haddii Jarmal lagu raabgareeyo, nidaamkaasuu leeyahay, waa nidaamkoodii buu raacay.
2000 shishid igu soo gad. 2000 shishidka soo gad caadiga
Eesh calaa weeye ninkaasi, waa mualif weeyaan, waxbuu la yimi, hal abuur buu la yimi.
Marka raabarada hadda ma shan baa taageertaa miya adi ahaan raabarada hadda jira fanaaniinta raabarada?
Maya, iyagoo dhan waan taageera, dad fiican oo badanna bay leeyihiin, kelidii maaha, laakiin isagu waa mualif.
Halkaas hees lema ka xasuustaa marka mise heese kale oo qaada ah?
Wax badan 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 badan, tiro male heesiisa fiican.
Tee kale oo kugu saameyn badan?
20 jir birka adagna waa jecel.
Hadda Sharma Boy Maraykan lafta naga
Lafta nagaa hanoo dhiibina way ku jirtay oo iyaduna waa hees cajiiba.
20 jirka adag bir.
Bir buu yidhi, aad baan u daawadaa.
Saqda dhex habeenkii ilmaha kaa seexina cajiinkaa kuu qasaa.
Waa hal abuur cajiiba.
Marka fanaaniinta raabarada hadda jira murti ahaan waxaa la dhahaa waa la dhaliilaa xoogaa.
Maya, dee horta waxa weeye markaad dhegaysato raababka adduunka, hadday Ingiriisi tahay, hadday Carabi tahay, hadday Jarmal tahay, hadday waa wada nooca, dariiquu raacaa noocaasa.
Kuwa hore ka murti badnaa la lahaa. Luqado kasta. Marka jiilka hadda jira nooca.
Waxa weeyaan kii uu odhan jiray, wuxuu odhan jiray in abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, muxuu ahaayey, calaa kulli xaal jacburka ayaa la odhan jiray waktiga iyagii, tan iminka uu ka sameeyo jacburka iyo gabay saxa iyo gabay jacburay kala ahaayeen.
Ha, heesaha jacburka. Jacburka le waaye.
Marka jacburkii uu laxan u sameeye weeyaan.
Horta jiilkaagii heese raabar ah ma la qaadi jiray? Ma la aqoon horta
Raabar may, lama qaadi jirin, laakiin heese jaasaa la qaadi jiray. Waqtiba waxbaa joogay, ma ogtahay, jaaskaa waqtigaa shidnaa, heesaha jaaskaa shidnaa.
Jaas sidee ah? Ama xasuusi see waay?
Dee way badnaan heesaha lagu jaas oo dhan ee lagu ciyaaro. Axmed Cali Cigaal baa u badnaa badanaa heesaha noocaasa qaadi jiray. Haa.
Bal tiyaatarkaa idiin shidnaa waagaas?
Tiyaatarku iyo wadankoo dhan baa loo shidnaa.
Maya, mina meesha ugu caansanaa ka wadaa tiyaatarku ahaa. Hadda jiilka hadda ma haystaan fursadaas oo inkastoo iyagana
Waxba maaha, way sugayaan, wadanku wuu socdaa, wuu dhismayaa, way iska gaari doonaan.
Tiknoolajiyada haystaan iyaga way ka fiican.
Hay, iyagu nasiib badan bay leeyihiin, teknolojiyadii bay heleen, waxay heleen nalalkaa kolka laysku shido tiriga kaa dhigaya ku cadaynaya, waxay heleen muxuu ahaayey mixerkaa ku jira codka ee codka ku qurxinaya, waxay heleen dhul qurux badan oo banaanada ay u baxeen. Marka fursadoodu way badan yihiin, dadkaasi maanta joogaana way ku filan yihiin bulshada inay madadaaliyaan, waayo adduunka ma jiro wadan kastoo Caraba, wadan kastoo Islaama, xitaa Sacuudiga dheh fanaaniin buu leeyahay.
Aad u weyn.
Ha, Dalaal Madaax iyo Maxamed Cabdooye bay Sacuudigu leeyihiin oo ugu caansan.
Hadda la jiilka hadda
Marka qolo aan fanaan lahayn adduunkanba ma jirto.
waddanaa lahayn ma jiro.
Ha, marka
Balse hadda jiilkiinisa ku soo geli jirteen aad u adkaa. Jiilkan ma lahan imtixaan wax laga qaado, mid kastoo iska soo galaa daaqadii ka soo galaan aa la dhahaa.
sababta u fududaysaan kuu sheego waa tiknolojiyadan cusub ee mixerka halkaa ku jira ee codka kuu qurxinaya. Annaga intoo dadka soo tagtagto mikrofoonkana taakadaa lanoo qabta baa lagu leeyahay, intaa u jirto oo codkaaga ku dhifo. Marka qof walba dee ma gaadhsiinaya halkaas, ama codkaa macaan qof kasta male. Waxaa laysku keenayaa dad ilaa 30 40 qofa, saddex laba qof baa laga qaadanaya.
Si leefa aa u hesi jirteen idinka waagii hore, si leefa u hesi jirteen, macnaha si weji ka weji ah?
Ha, life life. Ee nimankan iminka editingka u furudaaday eed arkayso.
Hadda gadaal laga daaraa, sameecadaa laga daaraa.
Ha, iminka editingka 5 daqiiqa kombyuutarka dhag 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 dhag, kan ka jar, kan ku dar, hadalladan gafnay imikadaasay jarayaan, isku hagaajinayaan.
Bal idinka waa ku haddii aad gafto ma ku soo celin jirteen, ma soo bilaabi jirteen?
Maya, masrax adiga nasiibka waxaad qalada adlay ku taallaa, adaa qalday, ku soo celiniyo iga saxiyo ma jirto. Laakiin waxaa jirta iga saxiyo ku soo celin. Marka TV-ga iyo idaacadda wixii qalqaldo editing baa lagu samayn jiray. Editingka rag aada u aqoon badan oo maaragtay la soo xulay naftooda waa saasay u qabanayaan, dhag way qabanayaan, way ka jarayaan. Farsamo yaroo markaa oo istuudiyadu lahaayeen bay ku jirayeen, oon ahayn tan casriga imka dhag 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 dhagta aan ahayn.
Marka tii hore kow intaadan imaanin masraxa ma stuudio lagaaga soo duubayay, kadib aa lagu daaraya, gadaal lagaaga daaraya mise?
Maayo, wax laysu daaraa ma jirin. Waa imika raaxadaasi qofku iska hor ordayo oo boodbooday, cirkaa ka soo dhegayo, dhulka ka soo dhacayo, heestiisii dhib gariir geli maayo, waxba geli maayo, hakad geli maayo. War annaga in yar haddaad ka soo daahno mikrofoonka waad garanaysaa labada inta udhaxaysa labada mikrofoon.
Gaabka laakiin waan ka gaarsiinaynaa.
Waa kartideeda la ahayd. Haddoo kale mahadhe.
Maya, dadkani waa dad fiican, dee nasiibkoodaa siiyey teknolojiyada, nasiibkoodaa siiyey. Annaguba waan jeclaan lahayn kaa inaan heli lahayn, aan ku nasanno, haa.
Hibo Nuura oo waagaas microphone fiican sii heli maksar fiican.
Dee waa iska caadi, hablahoo dhan baa sida codkaa u fiican wada lahaa. Haa.
Maamo, heesaha baday ahaayeen, waxaa qaada xisaab ma lahan. Bal mid ka mid ah heesaha ay kuwa ugu saameynta badan wax yar dib noo xasuusi ereyadeeda.
Wallaahi Ismaaciilow, anigu ma garanayo hees intaan qaaday saameyn wey yeelan weyday. Ma gidi saameyn bay yeesheen. Mid walba waqtigaas dalabaad baa dadku dalban jireen. Waxaan ku jiray duun dadka u dalabaadka badan heesahooda lasoo weydiisto. Sababta iigu baxday heestan magacan la yidhaha Nuurana waa sidaas oo Cawka ii bixiyey. Maaragtay, Hibo Nuura, Hibo Nuura, Hibo Nuura siduu lahaa kolkuu akhriyaya iyo magacii igu dhegay. Haa, laakiin Hibana waa magacaygii, Hodoonna waa awowgay magaciisa, aniguna Hibaana iska leh, laakiin Nuurana waa naanaystay, Allah u naxariista, Cawka ii bixiyey.
Bal ereyada heesaha mid ka mid ah na xasuusi bal wax yar.
Kalgacayl laygama suureen naftaydan samir idhaahdaa, sariir hoos wuxugu sheegaa kolkaan taladayda siiyo iyadoon igu saluugin kaa siistay bay igu tidhaa, anigoon moogeynba saacad ayay iga salalisaa. Anigu waxa umaa samayne sababta adigaa lahaa ee sagsaaga intaad ka dhaafto sidaan doonaya garo, saasay igu tidhaa. Qalbigaan iska saar idhaahdaa, intuu samay ila guddoonto yuu haddana saqda dhexe go'aama igula soo sara kacaa. Heestaasi mucjisay ahayd, haa.
Aada u weyn. Bal fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso bulshada Soomaaliyeed guud ahaan maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed horta waxaan soo maray gobolka Mudug, magaalo madaxda Mudug ee Gaalkacyo oo ka tirsan Puntland. Markaan soo marayna intaan joogay dagaalo badan baa ka dhacay oo dadku wuu isdilaya baadiyaha. Horteydna dad badan baa meel walba isku dilay. Marka iminka waxaan anigu rabaa inaan tala siiyo dadka Soomaalida ee meel walba haddaad dhegaysato NFD laba reeroo Soomaaliya isku dilaya, Kililka Shanaad haddaad dhegaysato laba reeroo Soomaaliya isku dilaya, Puntland haddaad tagto laba reeroo Soomaaliya isku dilaya, Galmudug laba reeroo Soomaaliya isku dilaya. Waxaa dhammaanayaana waa inamadeenii, dib u soo dhalan maayo inankii inaga dhintaa. Marka waxaan leeyahay dhiiladii iyo colaadaha dharaarti kastaba nagu dhacay naga dhammaan waaye, dhambaal nabada hondiri haddaan dhab uga faalloodo, Soomaalida isdhammaysay dhabtii haadku ka dhargayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacadiidshay, dhaqaaliyo waxay maal dhaqdeenna dalalka lagu dhoofshay ee weli dhibkii sii waday col u dhawaaqayo, dhiiranaanteeni geesinimo maantay dhicisa. Waxaan idhi Ismaaciilow, dhiiladiiyo colaadahan dharaartii kastaba nagu dhacaye naga dhammaan waaye, dhambaal nabada hondiri haddaan dhab uga faalloodo, Soomaalida isdhammaysay ee dhabtii haadku ka dhargaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacadiidshay, dhaqaaliyo waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay ee weli dhibkii sii wada col u dhawaaqayo, dhiiranaanteeni geesinimo maantay dhicisowday, dhabarkaan iska jabinoon midnimadeenni ku dhantaallay. Waxaa la iska dhaadhiciyey ee dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabaho dheeraada. Dhulkeennaan u dhalanay ahaa dhaxal awowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo dahab ku dhacdiido dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynayno ee dhinaca isa saaro, qabiil dhacamo weyn saara, dhibaato waan ka dharagnay, hibasha hayna wada dhaafto. Mar labaad dowladnimadu iyo inaga dhicine, dhidibada u taago dhalinyariyo waayeel dhammaan, dhuuni wada beera dhismayaashii burburay aan dhisnoon dhaqanka dhaabadino, dhab ha inooga dhigo eebbahan dhibana joogayo, ruux walowba dhankaaguna aduu dheeli ka ilaali. Wabilaahi towfiiq.
Ruux walba oo dhankaaga hee dheeliga ka ilaali.
Qof kastooba, waayo haddii wiilashu inaga dhammaadaan dee odayaashuna waxba tari maaya.
Si gaar ah dardaaran guud oo kale aad u direyso bulshada Soomaaliyeed, madax, shacab iyo mas'uul, maadaama magaalada caasimadda aad joogto, magaaladii shanta Soomaaliyeed aad joogtid.
Haa, waxaan odhan lahaa hal aan aada iyo aada mar walba u kacdo madaxdeenna sharafta leh ee meel walba shanta Soomaaliyeed joogta.
Waxaa soo baxday in la caayo oo la yidhaahdo ha lagu caan noqdo, halagu caan hala noqdo sida loo caayo. Marka waxaan odhan lahaa madaxda inooga daaya cayda. Madaxda way noo shaqaynayaan, innagaa dooranay, ama gacan baynu ku dooranay ama baarlamaan baa inoo doortay. Marka waxaan odhan lahaa madaxda cayda ha laga daayo, ha inoo shaqeeyaan. Waxaa kaloon odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed ee mid waliba ta kale ceebteeda banaanka soo dhigayso ha laynaga daayo, waan ku magac jabaynaayo. Dardaarankaasaan anigu iyo inamada Soomaalida hablahoodii dhowri jiray inay sidii u dhowraan, ay ka daayaan dhaleecaynta. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Aadaan u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaali ah. Fursaddan dahabiga aadna siisan haddii aan nahay bahda Somali Cable, waa kaaga mahadnaqaynaa Maama Hibo Nuura, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay waqtigaaga qaali ah.
Ismaaciil Yaro, adiga iyo labada Maxamed ee wax iga duubaya qiimaha badan, aad baan idinka mahad celinayaa. TV-gana qiimaha la-aan aad baan uga mahad celinayaa inaad soo doorateen ood ii timaadeen. Sidaa iyo ismaqal iyo isarag dambe oo xiiso leh.
Mahadsan tahay. Guud ahaan waa naginta daawadayaal wareysiga gaarka ah ee aan la yeelanaynay fanaanad qaran, hibadii fanka Soomaalida beri ahayd, haddana ah hooyo Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Kan kiis xiga inta aan ku kulmi doono waxaad leenahay nabadgelyo.